Diyaaradaha dagaalka ee nuuca aan duuriyaha lahayn ee lagu isticmaalayo dagaalka waddanka Ukraine ayaa iminka waxaa lagu soo warramayaa inay ku soo biireen kuwa la yidhaahdo Shaahid oo ay samayso Iiraan. Inkastoo Iiraan aysan si cad arrintan u caddaynin, haddana waxaynu isweydiinaynaa maxay yihiin diyaaradahan Iiraan ay farsamayso ee la yidhaahdo Shaahid ee iminka lagu isticmaalayo dagaallo kala duwan oo uu ka mid yahay dagaalka waddanka Ukraine. Maxamed, diyaaradahan droniska ah ee la leeyahay waa kuwa ismiidaaminta, bal inooga waran nuuc maxay yihiin diyaaradahani?
Inta aan diyaaradahan aan ka warramin, marka ugu horeysa dagaalka Ukraine iyo Ruushka dhex maraya dagaaladii hore wax badan buu uga waxa weeye cayaarahii aad arki jirtaa carruurta ku cayaari jireen kombiyuutarada ayaa hadda dhab noqonaya, oo militariga labada dhinacba waxa ay kaashanayaan drones uu wado nin qol fadhiya oo shahiisa cabaya. Diyaaraddaas aan duuliyaha lahayna qaarna waxay sidaan bambooyin, qaarna bambooyinka ay sidaan iyo ayagiiba bartilmaameedkii loogu talagalay markii ay gaaraan ayay burburinayaan, waxayna noqonayaan gantaal leh baalal oo duulaya, amarna qaadanaya, markii loo sheego bartii uu qarxin lahaana qarxinaya. Gafuurka hore ayaa uga xiran yahay gumaca iyo bamka. Intaa markii la yidhaahda kadib, waxa weeye dagaalkani dhinacyo badan oo hubka soo saara ayaa kaalmeynaya dhanka Ukraine, waxaana Ukraine ay helaysaa qalab ay u soo dirayaan waddamada reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo. Qalabkaasi waxaa ka mid a hub lagu sameeyo ama difaac lagu sameeyo waddamada reer galbeedka oo aan horey loo tijaabin. Waxaas oo dhan marka ayagoo ay jiraan ayaa saaxaddii dagaalkani waxay noqotay meel dhinac walba uu rabo hubka uu samaysto, sida uu waxyeello u geyn karo iyo sida uu difaac u samayn karo. Intaa marka la yidhaahdo, diyaaraddan la yidhaahdo Shahiid 136 waxa ay ka mid tahay diyaaradaha droniska ah ee uu sameeyo waddanka Iran. Baalasheeda waxa weeye ilaa 2 mitir iyo bar weeye. Waxa ay qaadaa bambooyin, bambooyinkaas iyo iyadaba meeshii loo diro oo hadafka u yahay ayaa soo burburiyaan. Khubarada reer galbeedka waxay sheegayaan in bambooyinka ay sida aynan cuslayn, laakiin haddii ay ku dhacdo bartilmaameed shidaal ama gaas ama warshad aad ayay u burburinaysaa. Waxaa intaa dheer, diyaaradahan hal iyo laba la ridi maayo, waxaa la ridayaa xayn. Waxaad arkaysaa diyaaraddan marka ay ridayaan Iiraaniyiinta oo inkiraya inay diyaaradahan iibiyeen, waxa ay wataan hal meel oo ay diyaaradahani ku safan yihiin. Diyaaradda marka lix sideed ayaa ku safan, sideeddaas hal mar baa amarka la siinaya, markaas iska daba dhacaya sidii gantaaladii oo kale u dhacaya. Kadibna way duulaysaa, markay duushana waa la hagaya. Waxa weeye markii kuwaas meesha ka baxaan, kuwo kalaa meesha lagu safaya. Waxaa la leeyahay marka waa ka raqiisan yihiin diyaaradaha miiga loo yaqaano ama diyaaradaha baalasha leh ee dagaalka ee wax ka duqeeya. Lacagtooda waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo $20,000 baa lagu qiyaasaya. Diyaaraddan keliya ma ahane, kuwo kalena wuu isticmaalaa, oo qaarna uu basaasnimo u isticmaalo, qaarna uu u isticmaalo hagista gantaalada ay ka mid yihiin difaaca goobta iyo artilleriga. Waxaa la sheegayaa marka goobta ay tagto 3 daqiiqo iyo 5 daqiiqo gudihiis ayaa ciidankii gantaalada goobta joogay ee artilleriga ridayay ayay weerar ka geysanayaan, halkii ciidan sahana oo dhulka socday ama qof kula soo xiriirayay ee qaadan lahayd 20 ilaa iyo 30 daqiiqo. Diyaaradaha marka waa indho colka korkiisa ama ciidanka cadowga korkiisa ku jooga weeye, isla markiiba looga jawaabaya marka.
Waaya Maxamed, waxaa soo hadal qaaday in inkastoo raqiis yihiin, laakiin haddana dabcan waa teknolojiyad la farsameeyey. Diyaaradahan kale oo droniska waxaan ku naqaanaa in marka ay duulaan dib u soo laabtaan iyagoo duqeymo geysanaya ama sahan samaynaya. Laakiin kuwan ismiidaaminta sidee marka Iiraan ama waddankii soo iibsada uga bixi karaa hantidaas sida madficii oo kale qarxinayo oo kale?
Dagaal sidiisaba qaali weeye. Gantaalada qaarkood fogaanta dheer midkii ayaa waxa uu joogaa dhowr milyan oo dollar. Marka 20,000 diyaarad ku fadhida iyo xoogaa qaraxya ay wado, markii la fiiriyo dagaal wax weyn lagu burburinayo waa raqiis weeye. Marka la fiiriyo dhibaatada ay ka geysteen dhammaan gobolada Ukraine, Shahiid 136 waxa weeye ciidamada difaaca cirka ee Ukraine markii uu dagaalkan bilaabanayay waxay yidhahdeen difaaceena 60% waan ku guuleysanayna inaan soo ridno, laakiin hadda wax ciidaas ka badan baa lasoo fasaxayaa. Marka meeqaa ridi kartaa? Marka xataa dadka difaacaya oo raba inay soo ridaan korkiisa ku qarxaysaa, markaasay dhibaato geysanaysaa. Waxa weeye marka dagaalkii ayaa wuxuu noqday dagaal casri ah oo teknolojiya casriya la isticmaalayo. Meeshii ciidamada awal ay ka isticmaali jireen gantaalo meel fog laga soo rido, hadda gantaalka gurigaaga kugu soo gelaya, dirshadaadu soo gelaya.
Waaya, dhinaca kale ee Ukraine waxay isticmaalaan diyaarado kale oo Turkiga uu farsameeyo. Marka maxay ku kala duwan yihiin diyuuradahan marka dagaalkan aadka loogu adeegsanayo?
Diyaaradda uu Turkiga farsameeyo ee la yidhaahdo TB2 waxa weeye diyaarad loogu talagalay in ay hadafka ay soo duqeyso kadibna ay soo noqoto. Way ka duwan tahay Shahiid 136. Diyaaradda Shahiid 136 meesha loogu talagalay marka ay tagto inay soo noqoto looma baahna. Tan laakiin waa ka qaalisan tahay, waa ka culus tahay, waa ka qaad weyn tahay, waa ka waxyeello weyn tahay. Dagaaladii Armenia, dagaaladii Libya, dagaalkan Ukraine, kulli waxaa la isku raacay. Ethiopia waxaa la isku raacay dagaalka ka socda. Dagaalkan hadda dowladda iyo Al-Shabaab dhex maraya, diyaaradaha ka qayb gelaya waxa weeye TB2 wey. BT2 gaas waxaad moodaa ciidanka lugta ku socda iyo gaadiidkooda inay u ugaarsanayso sida gallayrka oo xayawaanka yaryar u ugaarsado. Waxa weeye marka ay hubsato, ay aragto hadafka, iyo marka ay duqeynayso waa isku mid wey. Waxa weeye gobolka ay isku hayeen Armenia iyo Azerbaijan ee Nagorno Karabakh la yidhahdo. Armenia waddankaas, gobolkaas 30 sano ayay haysatay, ciidankeedii ayaa deganaa. Diyaaradahan marka ay dagaalka soo galeen, ciidankii oo dhan baylah bay noqdeen. Muddo ku siman 2 toddobaad, 3 toddobaad, ciidankii Azerbaijan waa guuleystay. Sidaas si lamid a Ethiopia, iyadoo dagaalka gobolka Tigreega ka socda iyadoo xoog uu ku socdo oo deegaano badan laga soo qabsanayo, ayaa diyaaradahani saaxadda soo galeen. Ciidankii abaabulnaa ee dabaabaadka watay, ee hubka culus watay, ee hubka dowladda ka furanayay, waxaa ku dhacay waxay u kala faniineen sida tusbax go'ay. Sidaas si lamid a Ruushka hadda marka ciidankiisa, sawiradii aan aragnay, diyaaradahan markii ay Ukrainiyiinta isticmaalayeen dhibaato weyn ayay u geysteen. Hadda saaxaddii waxaa soo gashay oo iyadana inkiraysa in la isticmaalayo droniska ay samayso. Waa hal nooc oo keliya oo drone wey, Shahiid 136. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin noocyo kala duwan oo drones, oo qaar ka mid ah droniska Maraykanka ee basaasiinta inta dejisay ayay koobiyeysay. Hadda marka waxa weeye saaxaddan lagu dagaalamayo ee Ukraine dagaalka ka socda ma jiro dagaaladii hore dagaal la barbar dhigi karo. Militariga halkaasi jooga farsamada uu isticmaalayo waxay u badan tahay farsamo u badan Droniska iyo xirfadooda. Haddana hadday yimaadeen drones isbiimeynaya, kamikaze waa erey afka Jabaniiska weeye. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaa Japan marka diyaaradahooda duulaan oo ay arkaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, diyaaradda iyo duuliyahaba markabka ayay dhexgeli jireen. Diyaaraddan marka dhaqankaasoo kale isticmaalaysaa. Marka waxa weeye dagaalkani waa ka duwan yahay dagaaladii hore. Labada dhinacna way isticmaalayaan. Ukraine ma isticmaalaysa oo keliya diyaaraddaas aan kuu sheegay ee Turkiga laga sameeyey ee ilaa TB2. Waxay kaloo isticmaalaysaa kuwa raqiisa oo ilaa iyo 1700 ilaa iyo $2,000 jooga, oo iyana ay farsamaynayso oo hub ku isticmaalayso oo hadafyada kookooban iyo mataqaanaa ee Ruushka ku mataqaanaa ay ku weerarayso. Tan kale waa indho duulay weeye. Ciidankaagii meesha ay awal isticmaali jireen ciidamada binoculars ama bahal indhaha inta lagu qabto lagu fiiriyo fogaan araga, hadda diyaaradii baaba waxa ay Kor tegaysaa ciidankii cadowga ahaa.
Shaqadii qabanaysaa. Waaya Maxamed, ugu dambayntii marka Ruushku inuu aad ugu tiirsanaaday diyaaradahan Iiraan ay samayso, ma waxay ka macno tahay farsamo ahaan inuusan awoodin heerkan oo kale inuu gaaro? Maxay tahay macnaha, inagoo ogdee waddankaas inuu yahay waddamada adduunka ugu awoodda badan xagga hubkana, inuu hubkan hadda u isticmaalayo Iiraan kasoo gata casriga ah? Waxaa la leeyahay diyaaradihiisiibaa arrintan shaqaday qabanayaan qaban karin. Sidaas miyaa loo fasiranayaa?
Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka codka ayay ka dheereeyaan hadafka marka ay gantaalo la dhacayaan. Haddii aynan ahayn gantaal la hagayo, waxaa laga yaabaa hadafka inay la gafto. Diyaaradahan waa xabad ka mid a saakhoyga ka mid ah oo laba goor codka ka dheerayso haddii lagaa rido, waxay joogtaa lacag fara badan bay joogtaa. Laakiin bahalkan droonka ah, isagoo aan lacag badan joogin, ayay haddana waxay ku tusaysaa isbeddelka ku imaanaya tiknolojiyada dagaalka cirka. Waxa weeye Maraykanka iyo Ruushka labadaba tiknolojiyadan waqti badan ma gelin, maadaama ay tiknolojiyadii hore iyo ciidamadii hore iyo diyaaradihii hore iyo isku haleeriyeen. Hadda Turkiga iyo waddanka Iran iyo ayaa horseed ka ah, iyo Shiinaha iyo ayaa horseed ka ah tiknolojiyadan cusub ee droonka la kaashanayo. Midda kale, mar haddii wax isbeddel ku yimaadaan xagga nidaamka dagaalka oo ay wax cusub soo baxaan, wixii hore loo isticmaali jiray waxa ay noqonayaan wax suuqa ka baxay. Adiga hadda gantaalle qaaliya intaa gadan lahayd, haddii aad gadato 500 oo drone, haddaa gadato 500-tan oo drone oo kuwan isbiimeyna ayaa waxaa weeye waa gantaal caqlile weeye, indhale weeye. Waxa weeye kaa khasaarin maayo rasaasta. Hadafkii aad rabto inaad burburiso, stuudiyaaga haddaa rabo inaad burburiyo, stuudiyaaga imaanaysaa, waa burburinaysaa. Marka waxa weeye tiknolojiyadii baa isbedelaysa. Dagaalkana dadka khubarada waxay leeyihiin ma laga yaabo in uu ku sinaado oo keliya tijaabadan. Waxaa laga yaabaa inay dalal kale ayaga laftirkooda ay khalkhal gelinayso, maadaama la arkayo diyaaradihii ay soo sameeyeen dalalkii lagu tirinayay ciidankooda inuu ahaa ciidamo ka hooseeya Maraykanka iyo Ruushka iyo reer galbeedka, Iiraan iyo Turkiga. Haddii hadda ay la yimaadeen diyaarada saan oo kale, marka maraakiibta dagaalka oo kale wuxuu noqonayaa hadaf sahlan buu noqonayaa, oo diyaaradaha saan oo kale isku qarxinaya. Waxyaabo fara badan baa dagaalka iska bedelaya dhowrka sanadooda soo socda. Dagaalkan Ukraine waxaa laleeyahay sida uu Ruushka u dhaqmayo marka la fiiriyo, hadda waa carooday, waxa uu rabaa inuu si dhaqsaa kusoo gabagabeeyo. Hadduu soo gabagabeyn waayona, ragga qaarkiis khubarada ku ah arrimaha dagaalka waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu fido. Waxaa intaa dheer, waddanka la yidhaha Belarus ayaa isaga lafirkiisa ciidankiisii ayaa la casriyeynayaa, oo laga yaabaa in ayaga lafirkooda lagu tababaro diyaaradahan droniska, maadaama wadamo badan uu daris leeyahay oo ay kamid tahay Poland, oo ay kamid tahay, maxaan ku idhahdaa, Lithuania. Waxyaabo fara badan baa socda. Marka waxa weeye wararka soo baxaya waxa weeye propaganda la dhaaminayaa.
Xaqiiqada sida looga daba tago waa adkaanaysaa. Qolo walba hubka qolada laga iibsadana waa inkirayaan, sida maxaan ku idhahdaa Iiraan oo kale, sida Turkiga oo kale. Laakiin waxaa moodaa in hadda weji cusub iyo dagaal cusub la galay. Arrintaana dagaalkan Ukraine marka xagga cirka la fiiriyo iyo sidii uu Ruushka ku bilaabay marka la fiiriyo iyo sida xaalku uu yahay, aad iyo aad ayay u kala duwan tahay.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii intaa haynoo joogo, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.